Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo muddo runtii ka maqnaa saaxadda, maxaanku dhahaa, warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahintan qaranka in dhowey, waxa weeye waxaad moodaa in si habaqla ah ay doorarkan dambe u dhacayaan nidaamkii, maxaanku dhahaa, ay filayey dadweynuhu. Had iyo jeerna habdhaqan naga noqotay kala socodka, maxaanku dhahaa, state pillarska ama tiirarka xukuumaddu ama aan dowladda idhaaho maca baarlamaan. Waxaan dib ugu yar noqonayaa oo aan saaka doonaya inaan xuso xukuumaduhu mar kasta waxay jecel yihiin, ama ha noqdo tan joogta ama ha noqdo mid tagtay, inay ildabaano ka helaan cid kasta. Meel kasta waxa la dalooliyaa waxa weeye waa sharciyadda oo meel lagaga dhaco. Taasina had iyo jeer waxay u dhacdaa in loo barto in la geliyo markaa mikrofoonada la geliyo dadweynaha, dabeetana ay ka soo baxdo in arrin aan xalaalaysnayn in la gowraco. Taas horta marka hore biseylka dadweynaha, markaan dhegeystay rayiga ka soo baxaya dadweynaha Somaliland maanta iyo jawaabaha ay bixinayaan, anigu xildhibaan ahaan waan soo dhaweynayaa. Dad xisaabtami karaya iyo koritaan dadweyne ayaan u arkaa. Marka uu xoqanayo nin waliba halka uu isleeyahay maa halkaa halistii ayaa ku dhow. Ayaamahan dambe issuega ugu xiisaha badan ee dadweynuhu uu xoqonayay waxaa ka mid ah arrinka golaha wakiilada ee ahaa, maxaan ku dhahaa, kordhinta mushaharooyinka oo aad moodo golayaasha oo qaab loo dhigay. Bal haddaba arrinkaa waxaan jecelay inaan iftiimin hordhaca ka dhiibo. Waxaa kaloo ka mid ah arrinka dhaqanka ku xun oo dadweynuhu aada u xoqanayeen. Waxaa kaloo ka mid ah cadaalad darrada ka socota saldhigyada booliska ee ay cabashada aada u badan ka muujiyeen, maxaan ku dhahaa, dadweynuhu. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaan ku dhahaa, maxkamadaha iyo xukun daadejinta. Waxaan oo dhan waxaa duubaya waxa weeye qaynuunka oo dhabihiisii qabsadaa ayaa la eegayay. Waxaan mar labaad xusuusinayaa dadweynaha reer Somaliland, 129 qodob ayaa ka nool dastuurkeenna, waana 130 qodob. 130-kaa qodob iyo xeerarka ka dhegnay ee golayaashii naga horreeyey ee anagu aanu dejinay weli cid si barobaro u dabaqdaa may helin. Waxaa midayn kara dadkan ma aha nidaam qof keligii uu dhiso uu dhaho saasaan u qabtay, laakiin halbeegga lagu qiyaasaya fooq kasta oo la dhisaya wuxuu u baahan yahay injineer. Haddiise uu nin waliba dundumo dhisayo, waa la samayn karaa. Halbeegga aad dadweynuhu uu doonayo inuu wax ku qiyaaso, marka uu leeyahay waxba hagaagay, markuu leeyahay waxbaa xumaaday, waxa weeye qiyaasta uu qaadanaya waxa weeye dabaqaadii, maxaanku dhahaa, sharcigii midaynayey nationka. Haddii madaxweyne yahay, kaasuu ku qiyaasayaa horumar wuxuu sameeyey inuu ku taabtay. Haddii uu yahay xildhibaan gole, muxuu ku qiyaasay horumarkan ama dhaliishan aad samaynayso? Dadweynaha anigoo soo dhaweynaya xoqashada iyo tiratirada iyo xisaabtanka ay samaynayaan, keliya waxa u haray halbeegay ku qiyaasayeen wixii qaldamay iyo wixii saxmay. Mid mid markaad u soo qaato golaha wakiilada iyo arrinka maanta taagan, waxa canaan badani had iyo jeer ay ka dhacdaa in la yidhaaho distoorkii oo qabyo ah ayaa ina laayey, distoorkii oo qabyo ah ayaa ina laayey. Xeer baa qeyxi midhan baa ku taalla. Waxa ku taalla markaa golaha wakiilada, golaha guurtida iyo, maxaanku dhahaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddex xeer oo distoria ayaa, saddex qodob oo distoorkeena ka mid ah ayaa leh waa in xadidaadda mushaharka golayaasha sharci dejinta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaa qeexi doona xeer.
Xeerka horta samaysmaya waa kaa. Dhaliisha waxaan siinayaa ee idin dhex keenayna waan idinka raali gelinayaayo, xildhibaano ka tirsan isla kuwa xeerdejinta ayaa si habaqla ah warbaahinta ay uga soo baxday wararkoodu. Waxaan u arkayay in dabaano xukuumadda lafteedu ay ka faa'iidaysatay oo dabeetana si idiin soo galay arrinkaas. Markaa wuxuu u baahan yahay xeerka in la hubiyo inay fasaxa ahaato oo dadweynuhu markaa uu leeyahay waa dee qodobadan waa lagaga hor imanaya. Annaga lafteedu waxaanu garan weynay oo aan qirayaa, raaligelin ka bixinayaa, luqadda lagu hadlayey ee soo gaadhaysay dadweynaha oo aad moodo in isa seegseega dhexda golaha dabacdaha ka baxay inuu gaaray, maxaan ku dhahaa, warbaahinta iyo dadweynaha. Laakiin anugu bisaylkiina waan ku tiirsaday. Waxsaan leeyahay, waxaa la hubinayaa ee aad wax ku dabaqaysaan waa inuu noqdo sharciga. Waxaan halkan ka caddaynayaa muranka oogmay ee idinkana damqashada badan idinku riday, xukuumadda iyo golaha wakiiladu waxa ay ka gaadheen, maxaanku dhahaa, xal bay ka gaadheen, wax muranna kama taagna, waana la isla qiray in golayaashii xaqow lahaa inay dejinayaan. Annagana waanu iska nadiifinay inay u dhacdo qaab caatifada oo caatifada ka muuqato inay u dhacdo ee xeer nagaashiiyo ku rida mustaqbalka soo socda inuu noqdo. Xeerkaana waxaan jecelay inaydan ka hor dhicin isaga iyo xeerarka kale ee qabyada labadaba. Dardargelinta golaha waxa weeye barnaamijkan iminka TV-ga qaranku uu sameeyey ee ah aan la hadal dadkaaga. Waxaan jecelahay inuu barnaamij qiimo leeyahay in la baadho oo bilariska lagu soo wada faafiyo, mid midna laloola xisaabtamo, jamacna laloola xisaabtamo, xaq uu leeyahay dadweynuhu. Waxaan markaa eegayaa, innaga ayaa abuurayna dictator kasta. Dadweynuhu, waxaan maanta ognahay maalmihii dhaweyto markii uu warbaahinta ka dhacayay xisaabtankiini faa'iidadu keenay, golayaasheeda waxaa ka maqnaa dad, waa lagu canaantay shirguddoonka, maxaanku dhahaa, dadweynuhu way abbaareen shirguddoonka, waxay miyaydaan xisaabtan kuwuu qiray gaddoonadiisa. Isla markiina xalka ka soo baxay waxay noqotay baafin lagu sameeyo ciddii xaqa u lahaydna inay beddesho cidda iyadu ka maarantay inay muddooyinkaa isdaba joogga ka maqnaato golihii. Haddii sharcigu aanu qaban golaha wakiilada, haddaanu qaban wasiirada, haddaanu xakamaynin madaxweynaha, waxa weeye dee inamada duljirkaa ee suuqa jooga un sharciga looma deji. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo dhacay maayarada qolkuraagga ah iyo degaankii loo doortay ummadda oo iyaga la gaarsiiyey heer b loo qoro, oo maanta aynu ognahay maayarkii Hargeysa inuu leeyahay jabaan baan qabtay, madaxweynaha uu ka sarreeya council xukuma iyo xeer shaqeeya, isagoo xeerka 23 uu dejisay. Waxa weeye distoorkii iyabaan la dabiqin xeerarkii taagnaa. Xilka cidda garan weyda waa golaha deegaanka. Annagana taa mid leg way nagu soo food saaran tahay haddii uu noqdo inuu madaxa la baxo, maxaanku dhahaa, ama shirguddoon ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, oo xilkeega aanu garan weyno annagu. Dadweynaha anigoo leh karaamada qarannimadan cidda xaq u leh inay toosiso, ka hadasho, kalarka qabsato, la xisaabtanto, waxaan filayaa inay dadweynaha yihiin. Arrimaha ka hadasheenna waa wada halbowle, hase yeeshee waxay doonaysaa idaacaddeed inuu rursiyo halbeeg ah ku qaataan. Anigoo ah dhiirigelintiina ka koowaade gacansiinaya ahay, waxaan halkaa markaa ku soo dhawaynayaa, waxaad u diyaargarowdaan inaa xisaabtankiina sii lada laabtaan. Warbaahinta waan u mahadnaqayaa idin siisay fursadda aa kaga bogataan afkaarta laabtiinnu cuncunayso. Waxaan saaka anigoo jeclayn inaan ballan aan fulayn aan qaado, waxa aan halkan idinka qirayaa canaantiinu inay golaha wakiilada noqotay.
Anigoo muddo in iska dambe u dhacayaan nidaamkii had iyo jeerna habdhaqan naga noqotay kala socodka baarlamaan. Waxaan dib ugu yar noqonaya xukuumaduhu mar kasta tan joogta ama ha noqdo mid tagtay inay damaano ka helaan waa sharciyadda oo meel lagaga dhaco loo barto in la geliyo markaa mikrofoonada la geliyo dadweynaha in la gowraco. Taas anigu xildhibaan ahaan waan soo dhaweynayaa. Dad xisaabtami karaya qanayo nin waliba halka uu isleeyahay maa halkaa halistii ee dadweynuhu uu xoqonayay. Waxaa ka mid ah arrinka golaha wakiilada diinta mushaharooyinka oo aad moodo. Arrinkaa waxaan jecelay inaan iftiimin hordhaca ka dhiibo oo dadweynuhu aada u xoqonayeen. Waxaa kaloo ka mid ah cadaalad darrada muujiyeen, maxaan ku dhaha, dadweynuhu iyo xukuntaadejinta. Waxaan oo dhan waxaa duubaya waxa weeye qaynuunka oo dhan biyaha reer Somaliland 109 iyo kaa qodob iyo xeerarka ka dheegnay ee golayaashii naga horreeyey. Anagan ma aha nidaam qof keligii ku dhiso. Halbeega aad dadweynuhu uu doonayo inuu wax ku qiyaas nationka. Haddii madaxweyne yahay kaasuu ku qiyaasayaa horumar wuxuu sameeyey. Xoqoshada iyo tiratirada iyo xisaabtanka ay sameynayaan keliya. Distoorkii oo qabya ah ayaa ina laayay. Ku-xigeenka saddex xeer oo distooriya ay dhex keenayna waan idinka raali gelinayaayo xildhibaano ka sii soo galay arrinkaas. Markaa wuxuu u baahan yahay waxaanu garan weynay oo aan qirayaa, raaligelin ka bixinayaa luqada lagu in isa seegseega dhexda golaha ee aa wax ku dabaqaysaan waa inuu noqdo sharciga. Waxaan halkan ka cadaynaya, maxaan ku dhahaa, xal bay inay u dhacdo qaab caatifada oo caatifada ka muuqato inay u dhacdo inuu noqdo xeerkaana. Waxaan sheegay ee qabyada labadaba dardargelinta golaha baadho oo biladiska lagu soo wada faafiyo mid midna xisaabtankiina faa'iidadu keenay golayaasha baafin lagu sameeyo, ciddii xaqa u lahaydna inay nin madaxweynaha. Waxa weeye dee inamada iyo degaankii loo doortay ummadda oo iyaga la gaarsiiyey b isagoo xeerka 23 uu dejisay madaxa la baxo, maxaan ku dhahaa, ama shirgudoon ha u leh inay toosiso, ka hadasho, kalarka qabsato, la xisaabta sii lada laabtaan. Warbaahinta waan u mahadnaqayaa. Waxa aan halkan idinka qirayaa canaantiin.